Jirnaaye aamus buu yidhi, aamus, aamus, aamus la jamow. Ma waxa maxaa waa run, nin boqolaabaa live dhexdiisa snap looga dhex qortay. Maxaa noo haray? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Day. Naciima. Naciima, maxaa tiri? Naciima muxuu yidhi snapka?
Welibana ilaa hadda ku maqal.
Naciima, maxaa tiri? Muxuu yidhi?
Kula Allah Allah nima nooli, laa ilaaha ila Allah. Munaafiqnimada heerkaasay maraysa. Alxamdulilah, waa caragnay anaka dhan, waa caragnay, alxamdulilah. Yaa hadda weli buu soo galin qolal kaa soo furtay, backgroundkaagana waa masawirkaaga. Haddana waxaa la dhahayaa Daahiro, aaba Daahiro, haye snapkaaga isi, aaba Daahiro.
Wallahi waa butay.
Reaction kasoo samee, waa jaanis baa laleeyahay. Video ina hadda kasoo sameey haysaa anoo daahirooda laleeyahay na lambarka ii qor laleeyahay, lambarka ii qor.
Hadda ka bacdi magacaaga ma soo qaadi karo.
Ala aniga ala aniga Yareyd yareyd, waxa calooshu waxa ka xumahay ina Majeerteen ka dhasho. Wallaahi weligay ereygaa ma dhihin, laakiin caaw maanta waa leeyahay sababta.
Astaqfirullah, may.
Wallaahi waxa u dhahayaa mataqaanaa, waa reerka keliya oo adduunka waxay u jecelyihin gabdhahooda inay liidaan. Shalay waxay ahayd
Maya, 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 wallahi.
Daamooley.
Wallahi adduunka
Qof waa caraysan.
It's just nimankan oo maseersan oo ciilan, nimankan oo maseersan oo ciilan waaye tolkeena.
Adiga u joogtiin.
Waa niman keliya oo naagahooda gabdhahooda ka mas ragga waxaa la arki jiray gabdhahooda inay number one ka dhigtaan oo sanka iska mariyaan oo mataqaana saa u riixaan oo dhahaan hore u soconaadeen.
Nimankooda boqorin waaye. Abaayo, fiiri, mala dhihi karo. Maya, kuwa TikTok may, may, Ma ka aqbalay Huda aku abaay macana ku ceshto. Nimanka Majeertaan waa nimanka oo gabdhahooda wax raba inay bartaan oo kalsoonina siiyeen. Anigii adi hadda hadalka
Okay, marka waaya ragga aniga qolalka naga soo furanaya nacaynaya miyaa rag ah?
Maya, iska dhaaf kuwaas, rag maba ahane, iska dhaaf kuwaas gogorada.
Kuwa fiican bay kala hadlaysaa. Sida anoo kale, kuwa fiican.
Snapchat bay yihiin, haa.
Ha, kuwa fiican sida anoo kale kala hadlaysaa u dhow.
Waxaa la dhahaa wallahi nimanka boqoriinay nimankeena.
Wallaahi waa bilaahi, waa inta fiicanna way nagu yartahay. Sababta ah maxaa isku mid ka wada dhigay? Waxa TikTok ku jira waxa TikTok ku jira Markii la tiriyo kan iyo Cadnaan iyo waa kurishalma boygaas iyo dhowr fara ku tirisa caankeena, markii la tiriyo wiilasheena ah unbaa gabar la safta ama gabar mataqaanaa ixtiraama.
Maya, astaghfirullah, astaghfirullah, maya, maya.
Intooda kale badanaa 90% way nacaynayaan.
Weligay gabar Majeerteen inaan madaxa u salaaxnaa ma weligay intaan
Wallahi maanta Ani fiiri.
Waa adigoo kale waan tiriyey dee, laakiin
Haa, yaxbul, maya, way jiraan kuwa wanaagsan.
Maya, horta runta idin horta Naciima, maqlaysaa?
Caan ma ahan, caan saa'id ma ahan. Ma fahamtay? Adi ma garanaysid.
Naciimoy, Naciimo, horta ii sheeg, shanta farood ma sinna, moogta. Mid baa jidha gabdho waxaa jira ii sheeg Majeerteen ku jira oo ii sheeg wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsaneyn, rag wanaagsan, dadku isku mid jiraan, laakiin muhiimadda waxaa weeye.
Laakiin moor inay ragga iyaga wanaagsan yihiin aa la rabaa.
Firi.
Inay ragga iyaga anaa nacaayaan oo maalinteeda hadda tiikii qolbuu noo soo furtay waa nacaynayay.
Way yihiin, wallahi, nimanka Majeerteen.
Khaalid Mulla qolbuu noo soo furtay waa nacaynayay. Ilaah baan kugu dhaariy in adeero maxaa ka leedahay?
Ina adeer gacaliso Hudaamuunay, way khaldan yihiin dee, way khaldan yihiin.
Qalad weeyaan, ma fiicna.
Intaa la isku tartamaya, ma ogtahay? Waxa TikTok ka jiro
Koonis oo
Daahir bin Aamin, Aamin, Daahir bin
coins iska dhaafa. Nimanka oo inta joogo ha o tirinin, way iska sheegani karaan majeertanimo, laakiin kuwa oo in life person walaahi way aad u wanaagsan yihiin, ma lagu xadgudbi karo. Huda wax fiicanaa suubinaysaa, raali noqo. Sundus ciwaankeeda ka caawi, adi soo dhici, maasha Allah.
Walaahi baa insha Allah waa samaynaynaa. Anaga horta waa ku tala jirnaa. Waa odaygana mataqaan xale waa tii lifeka lagala dhex hadlay, maantana life kala soo furayaa buu lahaa. Hadduu Ilaahay uga soo qaadanaya gabadha qof professional waa inay raadsataa ciwaankeeda gacanta ugu dhigo.
Maanta Huda, anaa waxa kuu sheegaa bayo, dadka ma la qancini karo. Maanta haddaa dhihi la Daahir ammaana sii maku rabno, haa aa ku khaylini lahayd xalay, wallaahi qolol badanaa lasoo furini lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Huda Amuun xaasiyad waaye, Sundus horumarkeeday ka diidan tahay, haa gabarta masaakiinta maxay uga maseertay, haa Huda wanaag ma rabto ee dhihi lahayn, ma ogtahay? Dadkan ma qancini kartid, abaayo.
Ismaaciil
Waa
Wallaahi bilaahi talaa waa runteed, wallaahi Hudaamuunay, wallaahi waa runteed.
Wallaahi xale haddaa odayga dhihi lahaa na dhaaf qolka, noo dhaaf, saan yeel, waxaa la dhihi lahaa markuu kasoo dhamaystay soo tuuray bay hadeerna mataqaanaa odayga caynaysaa baa lay dhihi lahaa. Soo ma ogid gabadhii bay kasoo horjeedaa wanaageed.
Gabadhii ka Yes.
Waxaasaa lay dhihi lahaa. Xale markaa odayga si fiican ula hadlay, wallahi wax kale mu dhihin, Huda buu yidhahda oon isku fiicnayn, gabadhaa darteed baa isku nacnay. Waa run, aniga hadal uu ii dhahay baa social media keena, yaxbulna markhaatiya marag buu ka ahaa hadalkaas.
Iska aamu intuu yiri baa sheegay. Waayo waxaa arkay isagoo live ka dhexdhacaya Majeerteen adduunka ooyintooda u nacbaha, ooyintooda ugu jeclaa. Waa ka xumaaday, waa ka soo hadlay. Ani asaga waa isqabanay, asagana hadalkaa xun buu soo yiraahday, waa kala leexanay. Dee waa kan, waa kanaa yaa qabanaya marka Majeerteenka khayr Allah siiye.
Ana horta mid baan kuu sheegayaa. Horta anay maqla, mid baan ini sheegayaa. Warniyow, dadku labada dhagood inay wax ku maqlaan buu Ilaahay u siiyey. War waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey in hadda la sii sido. War xalay ninkan tigay ah asagoo gabdhayn maadeerihiisu daamuun caynaya iyo caashe iyo futush caynaya baa waxaa dhacday oo Ilaahay idmay in Daahir Cali Soogo orday qolkiisa u furo, uu dhaho ha dhowto, "Boqorow, boqorow, soo dhawow, maxaa ku siiya cabitaan kule qodob ku soo dhawow." Oo ninkii yaabo yidhi, "Snapchatkaaga ii qor." Oo markuu qoray isla daqadii dadka daawanaya ku yidhi, waa qolka xiriya soo laabanaya, boqorkaan la soo hadlaya. Ma ninkaasa?
Ilaa hadda uu ku maqan yahay, waa naloo keenayaa, markii naloo keenana
Waxa laga hadlaya noo sheega, annaga noo sheega.
Haa. Haddana habeen hore, isbuucii hore, istaagaa laga riday, challenge baa la geliyey. Ah, Daahiraa ka sareeyey, ka warana ya.
Oo maxaa u geeyey Daahir? Daahir satuu nagu caynay, maxaa u geeyey? Su-aasha la weydiiyey, maxaa u geeyey odayga?
Haa, Daahir istaaga ka riday waa ka. Calaa inta xaal ani maqrib baa soo tukanaya. Abaayo, ah, boqorad baa tahay. Wiilasha majarteenkana waxa waa wiilasheena waaye, way ku jecel yihiin.
Naadir
Kuwaan oo ciilan oo maseersan oo coinskooda tirsanayo oo naga mashquulay, abaayo, ha tirsanin. Aan dad badan baana wato, okay?
Thank you, naadirti macaan. Hayo baayo, qurux badan tahay.
MMS kuu hiilinaysay.
Malyuun ba, malyuun ba.
MMS, maama Malyuuna kuu hiilinaysay.
Waa anytime bay kala wareegtaa, iska daaya, anytime bay kala wareegtaa.
Ah, ma it's okay. Haye haye.
Iisoo share garee, iisoo share garee.
Anytime bay.
Alla baaye, yaxbulow qaad Snapki baa layga qotay, Snapchatka aadayaaye. Ma haddaa i weysidna iga soo wardoona.
Yaa baa Ilaahay ii keenay boqorow.
Laa ilaaha illa Allah.
Qaab daamoole loo dhahayo, "Boqorow, boqorow, snaapka ii qor, snaapka ii." Dadkii waa yaabay faja. Ilaahay dad baa suuqsan dee. Ninkaa dad baa dadkii u qabi jiray qof caadi ah oo nool. Xalay waxay ogaadeen tigay inuu yahay sacsac doqon ah, carab weyn aan waxba ku dhex jirin.
Wallaahi bilaahi.
Xoolaha baa la ogaaday.
Joogo lastikiino iyo
Balaayo snaap kuu qoratay, balaayo snaap kuu ninkii ugu Soomaali ninkii ugu horreeyay nin snaap ka qorta tigay buu noqday. Wuxuuna ka qortay Daahir Cali Sow. Muxuu u sheegayaa bal? Wuxuu noo u sheegayaa, noo sheegay annaga. Muxuu ugu hadda muxuu sheekeeyey? Leef markuu soo galo waxa u qoraysaan tigay mise Snapchat maxaa ka doonta meesha, maxaa lagu soo sheegay, basri oo basri kala jir. Intaas u qoraysaan, meel kasta waxaa ugu qoraysaan tigay mise Snapchat maxaa lagu soo sheegay. Badaadiina soo dhowow amiin.
Waa dhowahay garaad, waa dhowahay.
Xaaladda ka
Waa salaamay daamuun, lagu salaamay inaad.
Kaa qaaday seetan fiicantahay.
Waa dhowahay landhe.
Maxaa haysaa Daardiniw? Jawi ka sheekee.
Alxamdulilah inaad barwaaqo, maasha Allah.
Maa saaxiibkaa naga qabatid?
Kee?
Daahir Cali Salo.
Maxuu dhibo maxaa dhibo?
Xaalad baa jirta, ma ogid miya hooyo?
Gabadha hawsheeda waa fiican tahay, hadda waa ku jirnaa, meel fiican bay taaganta.
Ha.
Waxeedana waa la siinayaa.
Daardiin, su'aal baa ku weydiinayaa. Hal su'aal baa ku codkay ma maqashaa horta? Waa ay maqashaan soo maa hoos?
Si fiican.
Baa garanaysaa soo maaha?
Si fiican.
Dadka shalay gabdhahan Amuun iyo gabdho badan iyo dad muxuu ku aflagaadeynaya mataqaanaa? Wuxuu ku aflagaadeynayay ee Daahir Cali Soobe u tageen, Daahir Cali Soobe u tageen, Daahir Cali Soobe bay u tageen moogta. Daahir Cali Soobe bini aadan ah oo shaksi ah sagaal ku dhashay waxba ahayn. Oo gabdhahan ay weliba dan gabar ay walaashooda YouTube-ka ugu raadinayeen, fahmaysaa? Okay, xalay waxaa dhacay inaa war ku haysid garan maye in ninkii qolkiisa loogu yimid uu yidhi, "Snapchatkaaga ii qor," oo Snapchat la geystay. Asagii baana isheg shalay gabdhaha ku caayayey ee in qof bay u tageen. Asagiina inta TikTok laga kaxeeyey baa Snap la geystay, Snap baa la geystay, Snap. Hadhowto ma gabdhuhu caayi doonaa?
Shukaansanay.
Snapchat waxa loogu talagalay mataqaanaa? Nin iyo naag baa loogu talagalay isku siigeynaya, waa xero siiga, waa taqaanaa dee. Snapka dhan waxa weeye, Snapku waa xero siiga weeye, waa meesha siigada weeye ugu badan, 90% waa meesha siigada. Marka tigay inuu dhaho, "Boqorow, boqorow, snapkaa ii qor," oo weliba marka snapka u qoray uu yidhi dadkii wuu iga seexanayaa isuga.
Bal waxaa ka warrama ninka hadhowta ma dad buu caayi doonaa, mase afar jeerteen buu ka hadli doonaa, mase wuxuu dhihi doonaa qof baa meel u tegey, asagii baa snaab la geystay.
Waayahay, aniga Majeerteenow, fiiri, dhegaysta. Hadda garaadkii guud baa tahay. Hadda anagu Hawiye saaxiibaynu nahay, xulufaynu nahay, waxaana xulufo ku nahay abtiyaal bay ahaayeen. Midaan abti loo ahayn oo hooyadii Ciise Maxamuud tahay baa nooca u dhaqmaya oo hadda niika bilaabay. Anoo niikinaya ma lahaya horta, anoo xuniyaga meel ku joogaa. Marka anigu ogaada inaa macna darre igu haysisteen, taa ogaada.
Waa sax wallahi, Amiirku waa gar dhigta. Aduu abtiyaal bayba ku yihiine, abtiyaashaane dee waa dhex geli dhaay, wax baaya maahane, asagu abtina looma ahayn.
Weliba aniga Abtiyaasha shida fiiri, weliba aniga abtiyaasha shida kuma qabo. Waa i sharfaan, waa i karaameeyaan, waa i soo dhoweeyaan, waa ii hiiliyaan, waa i casumaan, waxbay mataqaanaa, waa ii laandheereeyaan, ma garanaysaa? Bal midka hadda niikada bilaabay oo shalaytana lacagtii loo diray laga cunay oo laga ceshtay oo had samiir sayga soo qabo, adkaatay, adkaatay, war fogaantay.
Gistiga soo gal dee ninkay dhahayaan isheeg, ninkay dhahayaan Daahir Diiniyow.
Samiir sayga soo dhowo garaad. Islaan soo dhowo.
Waa la yaaban yahay.
Salaamaya Daahir Diini Amiirkii waa salaamaya, garaad aad baa inii salaamaya.
Soo dhow, soo dhow. Shalay fiiri, shalay Samiir Seego shalay tegay wuxuu kugu haystay Samiir baa halka aaday adoo nin xor ah oo platformka jooga oo qofkii doon la saaxiib ka dhig. Aduu media ba joogto, qolkaa lagu yimid, ninka qolkiisa loogu yimid loo soo fulay oo boqoroo snaabna gee ilaa hadda maqan, snaab la kaxaystay oo fiideo laba duubta ka sheekee oo ii sheeg tegay ah.
Wani horta hal mid baan kuu sheegaya. Hadda ka hor ninkan lacagtii loo dirana nin khaniisa ka dhacay horta ninkan.
Maya, Samiir Saygo, Samiir Saygo, aniga adiga Islaan waxaa nalagu eedeeyaa ninkaasay u tagaan.
Ninkan horta
Annagu ninkaas xulufa, anagu xulufaan lahay, been sheegi mayo. In muddaa ma farin lahay, waa wada dullaan, waa wada dagaalanaa, saaxiibtinimo naga dhaxaysa. Laakiin anigu ma niikiyo. Anigu abtina waa ii yihiin oo nimankaa waa i dhaleen, shidana kuma qabo. Laakiin dadkan cusub oo hadda niikada bilaabay oo Snapchatka lala aaday, bal dul istaag adugu.
Ninkii la Daahir Diini, horta adiga ninkaa geestaro laandheeraa baa tahay. Ninkaa Daahirna horta nin saaxiib baa tihiin waaye. Shooladaada iyo reerkaaga hadduu soo galana waa ka difaacdaa oo dee waa ku arkayba nin qadiyad leh oo reerkiisa difaacaa tahay. Laakiin ragga halkan dhahaya magaca Majeerteen baa ku hadalnaa oo intay qolka Daara Cala sowna tagaan, marna qalbada la jebin iyo oo qac laga yeersiinayo, maalina Snapchat laga qoranayo si naag dhilla ah. Ilaa raggaas reerna ma matelaan, af reerna kuma hadli karaan sida caadiga. Marka nin asagiiba hadda la ballansaday oo Snapchat laga qortaa wuxuu leeyahay Majeerteen baa difaacaya, Majeerteen, Majeerteen, habeen iyo maalin boqolba soo furanaya. Asaga u baahan dabadiisa inuu difaaco. See reer ku difaaci kartaa? Adigiibaa Snapchat lagaa qortay, intaasoo qofka ku daawanaysa, meel walba wareegaysaa, maalin walba qarbadaa la jebiyaa qolka Daara Cala Sowna kamaba quusaba, habeen iyo maalina waa saaran yahay. Qofka ugu horreyso qalbada la jebin dhacda ku yeertana, mideeda kale meel walba wax uu ka dirsadaaba, adduunka attention buu ugu jecel yahay. Hadda qolkaan ma daawanana, hadduu yimaado ubax buu soo dirsanayaa. Hay, ninkaasaa wuxuu ku leeyahay reer af reer baan ku hadlaa, Majeerteen baa difaacaa. War waan naceebaysanay oo sharafteena dadka adiga iyo gabdhaha caynaysid adaaba ka liitaba, Snapchat baa lagaa qortay. Nacala nacaladii ku dhashay ku yaala.
Maya, aniga fiiri, fiiri Samiir Sheegow, gar baa anu fiiri, waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kan hadda lasii sido. Tigay Daahir Diiniba wuxuu ku haystay Daacalis uu tagay, wuxuu adigu kugu haystay gabdhuhu ku caynayay. Maanta ka hor kama hadlin, maanta kale aan sugayay. Gambar baa ugu fadhiyey. Maalin hore qol baa laga soo tuuray, ubax uu qolkiisa ka dirsaday. Xalay qolkiisaa loogu yimid. Xaggaa ku sheekaysto, isxifaaltameeyo, kaftamaatiin gabdhuhuna arrin iyo YouTube iyo barnaamij bay u socdeenba. Asagu muxuu ku keenay inuu dhaho Snapchat ii qor? Xaggee buu geenayaa? Muxuu sheegayaa? Muxuu uga sheekeynayaa Snapchatka? Nin iyo naag baa lagu talagalay.
Waa la shaqeeyaa dee.
Ma loo soo siigeynaya?
Maadeerow, yaxbulow, yaxbulow, adaa ku watee inaadan codkaas ma lahayaa mise anaa raadiyo hadda keena?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagadhigaa soo dhigay. Soo dhigay.
Iyo bilaahi tallaahi waa la hayaa, meel walbay wareegaysaa.
Waa la hayaa, meel kastuu yaalla, cagadhigaa soo dhigay.
Asagoo YouTube-ka laga qortay
Tiya Jaamac tegey.
Allah jilicsanta ku dhashay iyo ayayadaadii midgaanka ahayd ba ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa hadda Ma Jeerteeno? Marka waaye aniga iyo xaal mariya. Marka anigu reerkayga layguma dagaalamo, reerkayga layguma dulmiyo, xiniyaygaa saara wiilkaa reer qalfa doobinahayaanayo, ciddaan doona ku kaadshaa. Marka jilicsantaa jilicsan u dhashay oo shalayna aad wadateen oo u niikinayseen, maantana aad aragtaan xaaladda iyo nooca uu u dhaqmayo, dee berrina idinkoo difaacayaan arkayaa. Maxaan falnaa marka? Idinku naftigiinu go'aankiinu inaad meel saartaan soo lama rabo.
Ini sheegay Daahir Diin iyo Yaxbalow, horta ninkaan ma nin caafimaad qaba u malaysaan? Ninkaan ay hadda tigay dhahaan inaad waa qof mentally xanuunsan, mentally ahaan afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaanba, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Hadda halkaan imaanaya, qof buu caynaya, wax ka sheegaya, asagoo qofka qolkiisa saaran baa arkaysaa. Qofku waa qof xanuunsan dee inaad habeen dhaweeto qolkaasaa lagu bahdilay, muuqaaladiisa meelaha wareegaya asagoo qalbada la jebiyey, waa arkaysa baa u malaynaya.
Anigu waxaan la yaabanahay, jeerteen dambe oo difaaciya tigay baa jira. Jeerteen dambe oo ii sheeg tigay dhahaya ninka dadka shalay ku haystay nin bay u tageen asaga snaapka weliba hadalku yidhi ma taqaanaa boqorow ii sheeg Snapchatka aadaynaa, Snapchatka ii qor.
Qarxiyey baa layidhi, gaasaan ku qarxiyey baa layidhi.
Gaasaan lagu qarxiyaa.
Weliba maskaxdeeda wixii qaadan weyday qolka hadda soo saa igama furnaa. Dadkii oo daawanaya wuxuu yidhi waa inii soo laabanayaa igaga seexanaya isuga waxa ka sheekeeya idinku.
Inaadana waxaa keenayaan ku sheegaya marka dhegeyso. Tigay may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iyo Yaxbulow Garaad? Arrintaa waxaa kalif qabiilku ay dumarka u taliyaan waa noocaa jifada.
Ku soo diray baash videoga noo dar Yaxbulow, waa lagu soo diray ma haysta mise Daahirdiin baa loo diray?
Waa lagu diray Daar.
Daahirdiin baa loo diray, Daahirdiin fiiri adaa lagu diray.
Aniga ii soo dir, anaa daaray, aniga ii soo dir.
Waa lagu soo diray, fiiri, waa lagu soo diray.
Gaangi baa
Okay, haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi annaga yaab aragnay. Aniga wax kale qolkaa ma soo furan, gambar gaaban baa uga fadhiyay Samirsheega maalmihii ugu horreysay arrinta YouTube-ka soo baxday ma ogeed baa inta ka hadlay baa gabadha in adeerteed Gabadha in adeerteed baa waxaan maslaxadeedaan raadinayay.
Waa ka aamusay kabacdi.
Markuu asagu qeyliyey oo dadka qayliyeen oo habrihii meeshaan joogay qayliyeen oo u qayliyeen, baa inta aamusay baa idhi danteedaan raacday. Baan daawanayaa, kor baan kala socdaa moogta maantoo kalea sugaya qofkaan. Marka yaa difaacaya marka yaa marka muxuu yahay qofkaan? Qofkii uu shalay gabdhaha dartiis ugu caynay oo dadka caynayay buu maanta Snapchat ka qorto oo luuqa la aaday oo yidhi video call baa kaa soo wacayaa. Maxay tahay waxaas marka? Waa dhaqan xumo tii ugu dambeysay. Markuu leef soo galayo, markuu daaqad fuula, waxa u qoraysaan tigay mise Snapchat? Maxaa Snapchatka lagaa soo yidhi? Ilaa tigay ha aaminina. Tigay wuxuu la shaqeeyaa daa'ic ha aaminina wallahi, sababtoo ah waxaa ku garanaysaan dee hadda kadib yaa aaminaya gabdhaha meelaha ordayow Snapchat tilni joosto fiidiyoha laga soo duuba hadhowta ooya hanaa fiidiyaha waan laga hayaa soo dhaxa. Isaga fogaada, isaga fogaada. Anigu runtaa inii sheegaya, uu ceebeeyey magacii Majeerteen buu ceebeeyey, magacii Maxamuud buu ceebeeyey, dhaadhaan buu noqday. Qof jira ma aha, qof carab weyn oo xoolo ah oo 6 bilood ku dhashay oo zambaca oo aan waxba ku dhex jirin weeye. Qofkaas awal baa anigu waa la yaabi jiray suu iska sii qaabka falanqo isfalanqo falanqo isfalanqo. Waa qofku waxba kuma dhex jiraan, dhex jiraan ma jiro. Marka waxaan xayawaankaa uf dhah, uf san ka qabsada, tuura tuura qofka xunkaa xayawaankaa. Hadda kadib hala sheekaysaninaba. Falaanqo falaanqo markuu dhaho wax dhahdaan war naga tag, snap snap dhaha, snap to snap dhaha. Markuu dhahaa snap to snap u qora, kalabka kalabka kala jirin. Fiideo baa laga duubta fiideo. Geyga Soomaaliyeed intuu miidiya soo baxay kama dhicin nin snap ka qortay. Geyga Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed kama dhicin nin snap ka qortay, kalab kalab kala jirin.
Ma daara, ma daara, ma daara.
Sii daa.
Ma aragtaan hadda?
Haa Samiro, waa la arkaa.
Hadda waa kee Samiro? Clean waa.
Okay, waa inay soo bilaabaya marka socodka.
Ina kugu sameeyaa bisiya. Anday mujida.
May tan maahan malinayaa suban.
Tan waxa maaha niyo, waxa maaha. Samiir baa meesha ku jira.
Kirada ka bixiyey, cuntada cunaysa hadda jabraa ka bixiyey, shilin lacagana ma haysato. Laandheere weeye, waa reer qalaf, lacag maalsii may siiyaan. Anaa kuu sheegay, hadda kirada waxay iskaga bixisa ma haysato, jas saacadda la taagan yahay.
Dee waa gabadhii waxaan daardiniyo.
Hal qof oo la hadlay ma jirto.
Hadda walaal labadaas ii soo diray dee, ninkaan isagaa qariban dee.
Qabo qabo, no buu ku yidhi, no buu ku yidhi, qabo.
Waa kugu soo celinaa buu ku yidhi, hadda kugu soo celinaya, fiiri bal.
Maxay tahay adeer?
Ha, 100 xab uu ii soo diray, maanaa kala garanaya.
Ugu dambeeya fiiri.
Hadda ku soo celi.
Sugbal.
Mudugaaga oo kugu soo diray ama nambarka kugu soo diray dee.
WhatsApp iguma soo dirin niyow.
WhatsApp-kaaga.
No, WhatsApp iguma soo dirin. TikToka hadda aan qolka ka saaranaya iga soo dir, kaan hadda qol ka saaranaya.
Yaa baan naga aragnay, yaa baan na aragnay. Maxay ahayd?
YouTube-ka ceebtaan baa ka daran adeer. YouTube-ka aad ka hadlaysaanba ceebtaan hadda noo taallaa ka daran. Daahirdiin iyo ninkii Yaxblow fiiriye.
War wixii waa laga tegey.
Aniga isagoo aniga dhibaatada laga galay baa idinku socotaa.
Ceeb baa noo ilaa iyo gaala kacayo.
Xabaddaana idinka yaraan mayso, wallaahi waa.